Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga, sheekadani sideetameeyadii ayay kasoo bilaabatay muxaafadada Xasaka ee dalkaasi Suuriya, laakiin ugu dambeyn dhammaadkii 2023-kii ama bilowgii 2024-kii ay waxay ku dhammaatay magaalada Dimishiq, Shaam yacni, ee caasimada dalkaasi Suuriya. Waana qiso runtii aad iyo aad cajiib u ah ama kaagyadeeda iyo fajacyadeedana wadata. Waxaa ku noolaan jiray Xasaka nin la yidhahda Abu Cadnaan. Abu Cadnaan 86-dii ayaa wuxuu ka baxay jaamacadda Xalab ee magaalada Xalab, wuxuuna ka qalin jabiyey injineernimo, injineerka oo dhismaha. Markuu shahaadada qaatay wuxuu yimiday Xasaka, halkaas uu kasoo jeedaybu wuxuu ka bilaabay shaqo. Muddo dhowr sanaa markuu halkaa joogay, halkaa uu ka shaqaynayay baa wuxuu go'aansaday marka inuu caasimadda u guuro oo uu dego Dimashq, uu shaqo u raadsado. Dimashq buu cabaar joogay, shaquu helay, wuu guursaday, halkaasuu degay. Marka Abu Cadnaan qisadiisa marka laga sheekeynayay, markuu guursaday caruuri u dhalatay ee caruurtiisa wiilka ugu weyn Cadnaan loo bixiyey buu isagu Abu Cadnaan noqday. Laakiin intii ka horreysay uu ardayga ahaa iyo markuu Xasaka joogay iyo markuu Xasaka kasoo guurayo Shaam tegay, magaciisii lama sheegin, Abu Cadnaan baa lagu soo koobay. Abu Cadnaan markuu joogay Dimashq cabaar shaquu helay, wuu guursaday, aabbuu noqday. Taariikhdu way socotay, dalkii Suuriya dagaalaa ka dhacay, waa la kala qaxay. 2011-kii markii lasoo gaadhay, isagu ma qaxin, meelna uma qaxin, waddankiisa kamaba bixinba. Iskaba dhaaf inuu xataa meel kale u qaxay, Dimashqdii uu deganaayu joogay uu ka shaqaysanayay xataa kama qaxin, Dimashq unbuu joogay. Markuu joogo muddo ilaa iyo bil ama 2 bilood ama bil iyo badh meelaha markuu joogaba, intuu Dimashq kasoo baxo ayaa wuxuu tegi jiray Xasaka iyo halkii uu kasoo jeeday, oo halkaa waxaa deganaa walaaladii iyo waalidkii. Hooyadii ayaa waxay deganeed Xasaka. Mar walba marka wuxuu hayn jiray, wuu mari jiray wadada u dhaxaysa Dimashq iyo Xasaka. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid a oo taariikhdu ay maraysa 2023-kii de oo oday weyn uu noqday markan Abu Cadnaan, 50 iyo dhowr sano jira, xilliga yacni da-da lixdameeyada uu sii gelayo, ayaa waxaa dhacday wuxuu isagoo jooga Dimashq baa waxaa soo wacay nin reer Xasaka oo isgaranaya, oo ninkan ah Abu Cadnaan ehelkiisa ay daris yihiin. Wuxuu ku yidhi markaa, adigaa Dimashq in badan joogay, injineera, adigaa dee calaaqaad iyo waxyaalo leh, anaku dad oo meel gobol iska degan baa nahay, adigaa yacni caasimadda iyo dadka joogay waxaa nagu dhaama. Waxaan soo dirayaa buu yidhi wiil anigoo aan dhalay oo waraaqo iiga soo samaynaya Shaam iiga soo samaynaya. Marka wuxuu yidhi, maadaama aduu halkaa joogtid, anaguna halkan aan ku noolnahay, dee Shaam iyo calaaqaadkeeda iyo waxaas adiga nooga waroone, waraaqo iyo waxbaan rabaa wiil aan dhalay inaad iigu soo dhamaysid, kadibna wiilku uu dib usoo noqdo markaad waraaqaha u dhamaysid. Wuxuu yidhi waayahay, wiilka lambarkayga soo sii bas, anaa wuxuu yidhi wax allaala waxaad uga baahan tahay caasimadda kuu soo dhammaynaya. Wiilkii baa lambarkii lasoo siiyey, waa wiilkii ay dariska ahaayeen Abu Cadnaan hooyadii. Markii uu yimiday Dimashq buu wuxuu wacay Abu Cadnaan, way isheleen, waraaqihii iyo wixii uu rabay oo dhan buu u dhameeyey. Kadib wiilkii wuxuu yidhi waraaqihii markuu la dhameeyey dee dhowr beri kadib, waraaqahan waxaan usii dhiibayaa buu waxaan dhigayaa meelaha xafiisyada alaabta qaada, baabuurada waaweyn ee shixnadaha ee intay gobolka alaab ka qaadaan caasimada geeya, magaalo to magaalo u kala gudba, dee baaselka wax loo dhiibto, meesha xafiisyada baaselka itus buu si aan alaabtan u dhigto oo ay iigu geeyaan aabahay. Wuxuu yidhi markaa baabuuradaas horta maalin kasta inayna bixin baa laga yaabaa, haddaad alaab u dhiibatana isla markaaba inayna kuu qaadin baa dhici karta, oo dhowr beri kadib ay aabaha u geeyaan. Anaaba wuxuu yidhi berri baxayo Xasako u socdee, haddaadan adigu tegayn magaalada iska joog, waraaqahana aan ii dhiib, anaa waraaqaha aabaha berri kuugu geynaya. Wiilkii Abu Cadnaan wuu u mahad celiyey, wuxuu yidhi khayr Allah ku siiya adeer, waraaqahayga waad ii dhammaysay, hawsheeda waad ii fududaysay, waraaqihiina waad ii qaadaysaa, waxaad iigu geynaysaa aabahay, waad mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Abu Cadnaan waraaqihii buu qaaday, gurigiisuu geeyey. Subaxii dambaba dee wuxuu ku talagalay oo diyaarinayay inuu safro. Wuxuu soo diyaar garoobay markaa ninkii ahaa Abu Cadnaan, dee gaadhigiisiibu shidaal kusoo shubtay, gaari yar oo markaa wuxuu wataa gaari cusub oo noocyadan dee markaas baabuurada casriga ee 2023-kii iyo 22-kii socday ah. Marka muxuu rajaynayaa isagu? Inuu dhaqso Xasa ka tago, ninkii waraaqahan iska lahaa isla markaaba uu u geeyo. Wuu soo baxay ninkii ahaa Abu Cadnaan, wuxuu kasoo baxay Dimashq, cabaar buu soo socday, gobolkii baa dhacay, hameen bay noqotay. Iyadoo xilli hameena la marayo oo uu u dhow yahay markaa magaalada Tadmuur uu u dhow yahay, laakiin Tadmuur uuna weli gelin, magaalada uun dee agteeda uu soo marayo, baa wuxuu arkay markaa tuulo yar baa waxay ku taallaa waddada geeskeeda.
Tuulada yartaa marka qofku waddada marayo bil'aanteeda wuu arkayaa. Tuuladii yareedii wixii intuu fiirinayay unbaa wuxuu arkay roob baana da'ayo, waa xilli hameena, qof dumara oo jidka dhex taagan oo sidaas la gaadhiga yacni u ishaaraysa ii istaag. Abu Cadnaan wuu yaabay, wuxuu yihi xilligan habeenka ah qofka dumarka keligeeda, haddana roob baa da'aya, maxaa meesha taagan? Wuxuu majiin baa bisinkuu qabsaday, shaydaanku iska naaray, wif buu ku dhaafay. Wax yar markuu socday oo dee 100 mitir uu meelahaas uu dhaafay gabadhii unbau fikiro, wuxuu is yiri sow lagama yaabo qofkii dumarka ahayd ee xilliga hameenkaa keligeed waddada taagnayd, haddana weliba roobka uu ku da'ayay, duruuf iyo dan inay haysato sooma dhici karto, dhibaato inay ku jirto caawin u baahan tahay sooma dhici karto, maxaad u dhaaftay? Bal hadda ugu yaraan maxaad u weydiin weyday waxay u baahan tahay? Dib buu usoo noqday. Marka damiirkiisu wuu siin waayey qof dumaroo hameen meel cidla ah taagan oo roob ku da'ayo inuu iskaga tago. Wuu soo noqday. Markuu kusoo noqday buu gabadhii soo istaagay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, maxaa kugu dhacay buuri. Marka ikhtii, maxaan kaa caawiyaa? Maxaa ku helay? Maxaa meesha ku taagay? Waxay tiri icaawi, caawin baan u baahnahay, wiil yaroon dhalay baa iga xanuunsanaya oo aad u xanuunsanaya, meeshan tuuladan dadka degan baan ka mid nahay, cunugaasaan rabaabay tiri marka in la ii qaado oo dhakhtar la ii geeyo oo magaaladan marka uu sii geli rabee Tadmuurta loo geeyo. Icaawi bay tiri, marka waan ku baryayaa, waxaa xilligan habeenka roobka dhexdiisa ii istaajiyey, waxaan u baahnahay caawin, ilmo yar baa iga xanuunsanaya. Waayahay buuri, marka ilmaha yar maxaad usoo qaadi weydood halkan ula soo istaagi weyday? Si dee markuu qofku ku caawinayo uu horey uun kuugu sii wad, hadda waa inaan ilmihii doonno ileene. Waxay tiri anigu ilmaha ma soo qaadi karayo, ma awoodi karata ilmaha inaan soo qaadan inta lasoo istaago. Midda kale waad ujeedaa inuu jawigu yahay qabow, roobna uu da'ayo, dee ilmuhu isagaaba xanuunsanay, inuu sii xanuunsado intaan roobkan dhex keeno ma rabo. Waayahay wuxuu gaadhiga soo kor. Gabadhii buu qaaday, dhinaciyo tuulada bay u tilmaanto, waxay tiri tuuladanaa nahay. Tuuladii baa la aaday, isagoo ka baqay Abu Cadnaan inuu gaadhigiisu dhiiqa ka galo. Wadadan uu hayo waa shaarac weyn oo laami ah, laakiin waddada marka laga leexda tuulada la aado waxaa lasii marayaa dee dhul dhiidhi oo isagoo cabsanayo isla ilaahu gaadhigu dhiiqa kaa gelin baa tuuladii la tegay. Tuulada marka la tegay nal baa ka iftiimaya tuulada, guri walba hortiisa ama gudihiisa laambad baa ka shidan. Guri aan wax laambadihiiba ka shidnayn oo bilaa koronto oo dem ah hortiisa gabadhii istaajisay, waxay tiri waa ka gurigaygu. Wuu cabsaday markaa Abu Cadnaan, wuxuu yidhi gabadhan maxaa guriga bilaa korontada a dejiyey? Guriga dad balaayo armay ugu jirtaa, dad armay kasoo baxaan, dhib armaa laguu geystaa. Isagoo cabsanaya gabadhii degtay. Gabadhii markay sidaa u degtay, ilmihii yaraa ay rabtay inay soo qaado, baa gurigii waxaa kasoo baxay nin weyn ah oo gurguuranaya sida carruurtoo kale, dee afarta adinba ku socdo, labada low iyo labada gacmood. Abu Cadnaan wuu sii cabsaday, wuxuu yidhi yaa ilaahay, dadkani maxay ahaayeen? Ninkan weyne gurguuranaya maxaa ka qaldan? Wuu yaabay, ninkii buu fiiriyey, ninkii wuxuu soo ag istaagay marka Abu Cadnaan buu soo ag fadhiistay, ma istaagi karaye. Wuxuu yidhi marka nacaawi, waad mahadsan tahay haddaad xaaskayga soo raacdo, inaad nacaawiso aada ogolaatay, mahadsanid, khayr Allaha ku siiyo. Isagu wuu naxsan, wuxuu isleeyahay qofka armuu mindi iyo balaayo kuula soo baxaa. Gabadhii gurigay gashay, ilmo yaroo da'diisu ilaa 4 jir meelahaa tahay oo dhuuban oo caato ahoo dee ay saa u wado, labada gacmood ay saas ugu sido bay soo qaaday, waxay la soo gashay gaarigii. Haddana wuu sii cabsaday Abu Cadnaan, wuxuu yidhi gabadha maxay ulahayd ilmaha ma soo qaadi karayso, kan ilmaha waaba wax yar sota soo qaaday, saanayba labada gacmood ugu sidaayay. Isagoo baqayu gabadhii ilmihii yaraa soo qaaday. Wuxuu ninkii gurguurinayana meeshaa lagaga soo tegay guriga hortiisa. Guriga wax kaloo dadi ma joogo, ilmaha yaree xanuunsanaya, gabadha jidka taagneyd iyo ninkaa gurguurinaya unbaa jooga. Abu Cadnaan gabadhii iyo cunugii yaraa buu kaxeeyey. Cabaar markay waddada sii socdaan Abu Cadnaan uu yaaban yahay, reerkan gurigooda maxaa bilaa koronto ka dhigay? Tuuladu koronto ay u wada haysataa. Ninkii gurguurinayay talow muxuu la gurguurinayay? Gabadhani maxay u lahayd ilmaha ma qaadi karo? Isagoo su-aalo badan madaxiisa ay ka dhex guuxayaan buu gabadhii cunugii yaraa kaxeeyey. Intuu sii socday buu wuxuu ku yidhi ninkii gurguurinayay yuu ahaa ee guriga hor fadhiyay, guriga kasoo baxay? Gurigu waa guri yar oo dhoobo ahoo hal qol ah oo dee aad iskaga dayacan oo meel dee meeshu waxaa weeyaan dad meel dee nolol iska basiid iyo aad sabool u ahaa ka muuqata reerka. Waxay tiri waa ninkaygii. Wuxuu ku yidhi maxaa ku dhacay oo la gurguurinayay? Waxay tiri wallaahi qisadeedu waa qiso dheer, ninkaygu wuxuu la gurguurinayay iyo waxaan anagu koronto la-aan u nahay iyo qiso dheer weeyaan. Wuu iskaga aamusay, waa la socday, magaaladii buu tegay, isbitaal buu geeyey cunugii yaraa. Ilmaha yarkaa marka waxaa la yidhi waxaa hayaa waxa yani suu taqdiya, waxaa ku dhacsan energy la-aan, tabar la-aan. Ilmaha yar tabar male, dee waa ilmo yaroo dad masaakiyiina ay dhaleen, soo maaha? Cunto fiican lama siiyo, fitamiinadii baa jidhkiisa ka dhamaaday, calciumkii baa ka dhamaaday, wax xanuun ah ilmaha yar ma qabo, nafaqa la-aan, nafaqa daraa haysaa la yidhi. Ilmaha yar wuxuu la bukaba waa nafaqa daro. Faleembooyin baa lagu xidhay, dawooyin baa loo soo qoray, dawadii iyo lacagtii iyo wixii oo dhan buu ka bixiyey Abu Cadnaan. Kabacdi wuxuu yidhi dee ilmahaaga yarkii markay faleembooyinkani waxaan kuugu dhammaadaan, Iskaga noqo tuuladii, aniguna waan tegayaa, dee safarkaygaan iska sii wadanaya, safar baan ahaa buu yidhi. Anigu Dimashq baan ka imid, Xasakaan u socday. Waxay tiri marka, wallaahi ma noqon karo keligay, waxaan tagsi ku raacana ma haysto, ilmahana ma qaadi karo, intaan halkan ka qaado ilaa tuuladii ma geyn karo. Abaal baan ku hayn lahaa, Ilaahay khayr ha ku siiyey, isug inta ilmaha faleembooyinku iigu dhammaanayaan oo i celi. Wuxuu yidhi waa yahay. Wuxuu isleeyahay marka mar walba oo maskaxdiisa ku jirta Abu Cadnaan, gabadhu maxay ilmaha la qaadi la'dahay? Ilmuhu ilmo weyn maaha, waa ilmo yar, waana ilmo aad u dhuubanoo naxiifa, dee maxay la qaadi la'dahay buu isleeyahay, oo ay u diidan tahay inay qaado. Ilmihii yaraa dawooyinkii wixii way u dhammaadeen, ilmihii iyo gabadhiiba wuu soo qaaday. Markay soo socdaana intay Tadmuur kasoo tageen, tuuladii aan weli la soo gaadhin, baa Abu Cadnaan wuxuu ku yidhi gabadha, adigu xaggeed kasoo jeedaa asal ahaan? Gabadhu markay hadlayso laxjadeeda, laxjada reer dadka meelahan degan, Xasaka iyo meelahan dadka degan iyo magaaladan iyo tuuladan iyo isku laxjad ma aha, laxjad si kale ahay ku hadlaysaa. Micnaha Suuryaanku sida mathalan hadda dadka reer Diirasoorka oo kale, reer Ciraaq bay isku laxjad yihiin. Ciraaq gobollo ka mida oo goboladan dhinaca Suuriya soo xiga sida Ambaar iyo meelahaas dadka degan iyo Diirasoor dadka degan waa isku lahjad. Waa mathalan sida dad wax isku ahaan jiray ama isku qabiil ah ama isku jinsi oo la kala gooyey weeyaan. Adu waa dad oo dowladaha iyo xuduudka uu kala qaybiyey, laakiin isku si u hadla, qaraabo ah, wax isku wada ah. Gabadhii marka wuxuu ku yidhi, adigu ma tihid reer goboladan, ma tihid, xageed ka timiday, gobolkeed kasoo jeedaa? Waxay tiri, anagu waxaan ahay reer Diirasoor. Waa sida uu u fahmayba laxjadeeda, Diirasoor baan ka nimid. Waxay dhahday marka, aniga iyo ninkayga iyo caruur aan dhalnay oo aan Diirasoor baan deganayn, guri baan deganayn, odaygaygu wuu noo shaqaynayay, anuu dee hooyo guriga joogto caruurteeda korsataan ahaa. Dagaalaa wadankii ku dhacay, gurigoodii madfac baa ku dhacay. Marka reerkan gurigoodii markuu madfac ku dhacay, caruurtii tiradoodii ma huba hadda, saddex may ahayn, laba may ahayn, wixii caruur ay u joogay way wada dhinteen. Odaygii wuu dhaawacmay oo dhabarkaa waxaa ka gaadhay jugo iyo dhaawacyo. Isbitaal markuu muddo yaallay, isbitaalka laga soo bixiyey kadib wuxuu noqday qof aan socon karaynin. Laakiin waxaa la haddii qaliimo loo sameeyo rajuu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu socdo. Lacag marka qaliin ay ku sameeyaan ma haystaan iyagu. Sidoo kale gabadhu waxay tiri, anigana jug baa igu dhacday, madficii guriga ku dhacay firiiryadiisii baa garabka igaga dhacay, oo garabka iyo garabka gadaashiisa iyo dhabarka iyo meelahan dhanba iyaduna ka burburtay. Laakiin way bogsatay iyadoo way fiicantao, labada gacmoodba way ku shaqaysan karaysaa, inkastoo jug weyn ay soo gaadhay. Islaantii oo dhaawaca iyo odaygii oo dhaawac oo dhabarka ka jajabay oo curyaan noqday besaa ka soo hadhay reerkii, carruurtiina way wada dhinteen. Kadib Diirasoor iyo meelihii dhan way iskaga soo guureen, tuuladan yar ee magaalada Tadmuur u dhow bay iska soo degeen. Mudday tuuladii ku noolaayeen. Cunugan yaree xanuunsanaya oo la yidhaahda Cali baa u dhashay. Marka cunug yar ma xanuunsanaya, wax xanuuni ma hayee, nafaqa dara hayso. Reerku aad bay masaakiin u yihiin, waa reer iska sabool ah. Cunuga yarka marka waxaa la yidhahdaa Cali. Caligani intay dadkani jajabeen ee madfacyadu ku dhaceen kadib buu u dhashay, carruurtoodii horena way ka wada dhinteen. Odaygii marka ahaa, ninkii ahaa Abu Cadnaan, gabadhiibuu gurigeedii keenay, Umu Cali. Gabadha maadaama cunugeeda yar uu Cali yahay, dee Umu Cali baan u bixinaynaa. Gabadhii Umu Cali ahayd buu wuxuu keenay gurigeedii. Gurigeedii markuu keenay buu la yaabay xaaladda ay ku nool yihiin iyo sida ay yihiinoo wuxuu yidhi, waxaan idin weydiinayaa hal su-aal. Tuulada dhan korontay haysataaye oo waa kana dadka koronta u wada shidane, maxaa idinka bilaa lightka idinka dhigay? Waxay yidhahdeen, korontadan tuuladu ay ifsanayso ma aha koronto ama dowladi ay leedahay ama wax dee oo wax xukuumadeed ahoo dadkoo dhan wada gaadhayo ma aha. Nin aan darisnahay oo halkan degan bay yidhahdeen oo la yidhahdo Abu Khaalid baa wuxuu leeyahay matooro. Ninkaasaa marka tuulada u qaybiya korontada, qofkii lacag siiyo unbuu dee u gelin matoorkiisa iyo shidaalkiisa iyo wixiisa isagaa iskale, qof aan lacag haysanin uma gelinayo. Marka annagu waxay dhahan, tuuladan umaanaan dhalanin, wax qaraaba ah kuma lihin, dadka ma garanayno, annagoo Diirasoor iyo meelaha kasoo qaxnay baan tuuladan iska soo degnay oo wada jajaban oo wada masaakiin oo dhaawac ah, saasaan koronto la-aan u nahay. Oo xataa waxay ku dhaheen, koronto iskaba daayay, xataa gaas aan wax ku karsano ma haysano. Wuxuu yidhi marka, maxaad wax ku karsataan oo maxaad cuntaan oo maxaad ku nooshihiin? Gabadhii waxay tiri, meelaha tuulada duleedkeeda intaan tago, tuulada waa tuulo yaroo dee qofku markuu saa u dhaqaaqa markiiba uu ka dhex baxayo. Tuulada duleedkeeda intaan tago iyo beeraha tuulada ku agyaala gadaashooda iyo beeraha oodooda iyo waxbaan iska soo jajabsadaayo, xaabo yar baan maalin walba meelaha kasoo jajabiyaayo, xaabadaasaan wax ku karsanaa. Wuxuu yidhi marka, yaa idiin shaqeeya? Odaygii waa kana wuu jajaban yahay, waa qofkaa gurguuranayo, ma socon karo. Jugihii iyo madaafiicdii laysla dhacayay, dhibaatadii waddanka ka socotay baa naafa ka dhigtay. Adigana ilmahan yar baad haysataa, ilmihii yaraa waa kan wuu idinka xanuunsan yahay, ilmihii yaraa nafaqa darro unbaa haysay. Wuxuu ilmuhu la xanuunsan yahay waa reerkan masaakiinnimadooda darteed.
Wuxuu yidhi, maxaad cuntaan? Waxay yidhahdeen reerkan ree Abu Khaalid reer la yidhahdo daris yihiin oo reerka magaalada korontada siiya ah baa waxay iska leeyihiin foorno. Reerkaas waxay iibiyaan khubus. Khubuskaa la iibinayo marka wixii ka soo hadha, wixii iibsami waayey iyo wixii malaha halhalaabay, adu wax uun khubusay reerkaasi na siiyaan baan ku noolnahay. Saddexda waqti ay bini aadamku wax cunaanba khubuskaa inay reerkaasi siiyaan bay cunaan. Sidoo kale waxay dhaheen reerku waa reer aada u wanaagsan oo marmarka qaar sonkor bayna siiyaan, sonkor iyo caleenta shaaxa iyo bayna siiyaan, oo sonkortaas iyo caleenta shaaxa ayaan iska karsanaa iyo khubuskaasaan ku cunaa. Intaasiiba ku nool yihiinba. Mar hore aban gaajo u dhiman lahayne reerkan deriskaaba Ilaahay uuba nagu galladay oo reer Ilaahay irsaaqada noogu soo dhiibay oo reerkana khubusna siiya. Ninka Abu Cadnaan ah reerkii aad buu ula yaabay. Wuxuu yidhi, Ilaahay idiin gargaaro. Wuu iskaga tegay magaaladii Tadmuur ahayd buu tegay. Safarkiisii iyo meeshuu u socday wixii dhan farhuu ka qaadayba. Dee wuxuu arkay dad masaakiin oo caawin u baahan. Magaaladii buu tegay, magaaladii uu u socday maaha, magaaladii tuulada u dhoweyd buu tegay. Safarkiisii iyo wixiiba farhuu ka qaaday, waayo wuxuu arkay reer masaakiin oo in la caawiyo u baahan. Wuxuu go'aansaday inuu reerkan caawiyo, dar Ilaahay uu u caawiyo. Magaaladii buu tegay u dhoweyd tuulada. Wuxuu usoo qaaday raashin ilaa bil ama 2 bilood ay reerkaasi isticmaalaan, raashin dee oo wixii la karsan lahaa ah, khudaar, caano, saliid, bur, baasto, wax kasta, haantii gaaska, shooladii la shidanayay, wax walba u keenay. Reerkii way farxeen, way yaabeen markay arkeen gaadhigii oo kusoo noqday oo haddana alaab u sida. Saa'id bay reerkii u farxeen. Alaabtii bay ninkii ka qaateen, way u duceeyeen, lacag buu qaaday. Wuxuu u tegay odaygii lalahaa matooruu haystaa, isagaa tuulada korontada u qaybiyey. Lacagtiiba odaygii siiyey. Wuxuu yihi, reerkan dariskaaga baan rabaa inaad koronto u gelisid. Wuxuu yihi, adigu yaa tahay? Si kadisoo sudfa ama reerka isku baranay buu yihi. Ilaahay dartii baan u caawinayaa, adiguna waad mahadsan tahay maadaamaad caawisid oo aad sonkorna siisaan, khubusna siisaan, oo yacni way idinka mahad sheegteen. Waxay yidhahdeen reerkaas fadligoodan ku noolnahayba Ilaahay fadligiisa ka sokow. Marka wuxuu yihi, reerkan waxaan rabaa inaad koronto u gelisido. Wuxuu yidhi, berri baaba u daarayaa korontadan uga shaqaynaya. Ninkii Abu Cadnaan reerkii wuxuu ka bixiyey lacag si koronto loogu geliyo, raashin ay bil iyo lababa isticmaalaanna gurigoodii buu uga buuxiyey. Reerkii odaygii way u duceeyeen, isaguna wuu u duceeyey, way u mahad celiyeen, wuu iska tegay. Safarkiisii buu sii watay. Wuxuu tegay Xasaka. Xasaka markuu tegayo marka xilli habeena oo weliba dee subax kusoo dhawaada meelahaasuu tegay. Wuxuu go'aansaday inuu gurigiisa iska seexdo, gurigii hooyadii, subaxii uun odaygii uu waraaqaha ooday uu u geeyo. Subaxii waagu markuu baryey odaygii buu wacay. Wuxuu waan kuu imanayaa, waraaqahaagii baan kuu keenayaa. Odaygii gurigiisii buu tegay. Odaygii gurigiisii hortaagan oo waraaqihii sugayuu u tegay. Waa la isa salaamay. Salaan kadib ninkii ahaa Abu Cadnaan wuxuu furay gaadhigiisii, waraaqihii soo bixi hadduu is yidhi maba yaalaanba waraaqihii. War waraaqihii xaggay aadeen? Wuu fikiray. Wuxuu yihi, waxaa dhici karta xalay markaan reerka alaabta u dejinay, reerkii tuulada deganaayeen caawinayay, inay waraaqahu iga raaceen baa dhici karta. Odaygii waraaqaha uu waday waxba umuu sheegin. Marka tuulaan xalay soo maray iyo reer baan caawiye waxaas dhan mu odhane. Wuxuu yidhi, waraaqihii anaa soo raadinaya, haddaan waayana Dimashaq baan ku noqonayaa, anaa mar labaad kuu keenay. Wuxuu yidhi, maya, waxba hadda ha noqonina, ha isdhibina, intaad guriga iska joogtid, hooyada cabaar iskala joogtid, markaad dhowr beri kadib adigu danahaaga u noqonaysiduun waraaqihii iisoo samee. Ninkii Abcadnaan ah odaygii buu kasoo tegay dee isagoo yaaban oo waraaqihii talo xaggay aadeen oo ama kaagsan. Wuxuu ku noqday marka tuuladii reerkii xalay Abu Cali iyo Umu Cali reerkii uu caawinayay buu u tegay. Reerkii markuu sidaa ugu tegay horta wuu farxay. Wuxuu arkay gurigoodii oo markiiba koronto loo geliyey, iyagoo dab intay shiteen oo gaaskii wax ku karsanayaan, cunto karsanayo oo faraxsan ayuu u tegay. Isagiina wuu farxay markuu arkay reerkii inay faraxsan yihiin. Markay arkeen marka way yaabeen, way farxeen, way soo dhaweeyeen. Waxay yidhahdeen, soo fadhiiso halkan, soo fadhiiso. Wuxuu yidhi marka, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo bal su-aal. Intuuna su-aashiiba weydiinin ayaa wuxuu arkay reerkan ay deriska yihiin ee reerka korontada iskala ah ee reerkii ay lahaayeen wayna caawinayaan ah baa wuxuu u arkay iyagoo ay leh mooto. Reerkan deriska reer Abu Khaalid baa la dhahaa. Waxay dhaleen wiil dee dhalinyaraa, meelahaas dhowr iyo 20 jiroo la yidhahdo Khaalid. Khaalidkaasaa wuxuu iska leeyahay mooto. Wuxuu is yidhi marka reerkani markii ay gabadhu jidka soo istaagaysay cunuga yarka wax u qaada ay la-ayd iyo qof caawiya, maxay reerkan deriska, maadaamayba reer ay isku fiican yihiin oo caawiye ay yihiin, mootadooda maxaa wiilka yar isbitaalka loogu geyn waaye? Sidoo kale Abu Cadnaan weli maskaxdiisa waxaa ku jirta su-aashii ahayd gabadhu sababta cunuga ay u qaadi la-ayd. Way qaadi kartaa ilmahan, waa ilmo yaroo hal jir uun, miisaankiisu malaha dee dhowr iyo toban kiilo uu yahay oo 4 jira, laakiin naftu ka bixi rabto dee caata malaha hadduu u badan yahay 10 kiilo uun dhan dee ama kasii yarba. Marka isagoo su-aalahaas oo dhan isweydiinayo gurigii tegay, odaygii Abu Cali hay Umu Cali way farxeen, way soo dhaweeyeen, waxay yidhahdeen soo fadhiiso. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa inaan su-aal idin weydiiyo.
Isagoo rabo waraaqihii wixii inuu weydiiyo, intuunaba su-aashii weydiinin baa odaygii ahaa Abu Cali, waa odaygii xanuunsanaya gurguuranayay, wuxuu yihi: "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, sidoo kale waxaana kaa dalbanaynaa cafise, iska kaaya cafi, waan ku baryaynaa, iska kaaya cafi." Haye, wuxuu yidhi: "Maxaan idinka cafiyaa? Wax baan kaa gal samaynay, dembi baan kaa galnay, qalad baan kaa galnay." Wuxuu yidhi: "Qaladkaad iga gasheen muxuu yahay?" Odaygii Abu Cali haanbu wuxuu halkan oo kale kasoo bixiyey waraaqo, waa waraaqihii la raadinayay. Wuxuu yidhi: "Waraaqahan baa xalay gaadhigaaga ka dhacay markii aad alaabta noo dejinaysay. Islaantaydaa aragtay, kumay siinin, marka kasbay kaaga qariso." Wuxuu meel bay guriga kaga qarisay. "Sabab maxaad waraaqaha iiga qarinaysaan?" Waxay idhahdeen marka: "Xumaanka maanaan wadin, wax kalena maanaan moodayn, waraaquhu midda kale inaysaan dhan ugu muhiimsan muhiim kuugu yihiinna maanaan ogeyn. Waxaan rabnay si aad mar kale noogu soo noqoto, oo waxaan islahayn waxaa laga yaabaa waraaqahan hadday muhiim yihiin inuu mar uun dib idinku soo noqdo, idin dhaho waraaqa ma aragteen. Marka si aad mar kale noogu soo noqoto, mar kale u kulanno, baan waraaqaha kaaga qarinay ee raali noqo, waraaqahaagina hoo." Wuxuu yihi: "Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo." Gabadhanay wuxuu ku yidhi: "Ilmahan yarka ah sababta aad u qaadi la'ayd eed u lahayd ma qaadi karo maxay ahayd? Bal iiga jawaab." Waxay tiri marka: "Walaalkayo, anuu odaygaygu markuu dhaawacmayo, dhabarka ka jajabayo, gurigayga madfuucu ku dhacay, carruurtu naga dhimanayeen, aniguna waan dhaawacmay oo garabkan waxaan ka ahay dhaawac." Maradii bay iska jeexday, garabkeedii bayba tustay. Garabkeeda gabadha gacantan caadigii way shaqaynaysaa, laakiin inta suxulka ka koraysaba iyo meeshan garabka iyo garabka dabadiisa firid weyn baa kaga dhacay. Gantaalkii gurigooda ka dhacay ku dhacay, firidhkiisii baa ku dhacay, hilib dhan baaba ka maqanba. Gacantu intan faraha unbay ka fiicantahay, inta kaloo dhan waxay ka noqotay dee wax dhuuban, hilibkiiyo murqihiisa aadii wax dhan baaba ka maqanba. Gacanta midigtaa sibayba naafo uga tahay gabadhu. Waxay tiri marka: "Gacanta waxba kuma qaban karo, wax culus ma qaadi karo. Gacantan bidixda unbaan wax culus ku qaadi karaa oon ku shaqaysan karaa. Gacantan kale midigta way ii joogtaa iyadoo dee gacan ahaana, laakiin wax culus iyo wax weyn midna kuma qaadi karo." Haye, wuxuu ihi marka: "Raalli ahow, raalli ahow." Wuu naxay markuu gabadha garabkeeda arkay. Wuxuu ihi: "Raalli noqo." Reerkan, wuxuu yihi marka, su-aal kale madaxayga ku jirtay: reer Abu Khaalida maadaamay mooto leeyihiin, mootadooda maxaa cunuga la idinku qaadi waayo? Jidka inaad soo istaagto maxaa kugu kalifay? Waxay ku tiri: "Hameenkaas cunugan iyo mootadiisuba way maqnaayeen, ma garanayto meeluu jiro, laakiin mootaduna ma oolin, cunuga mootada iskale Khaalidna ma joogin." Haye, wuxuu ihi marka: "Waad mahadsantihiin. Haddaad ii baahataan," iyagu taleefon male reerkani, intuu taleefonkiisu u qoray, "haddaad ii baahataan ama deriska ama dadka tuulada ama odaygan ah Abu Khaalid, meel uun iga soo waca oo isoo raadiya haddaad wax u baahataan ama ilmuhu idinka xanuunsado ama idinku xanuunsataan." Waxay ku yidhahdeen marka: "Waayahay, maadaama tahay qof aada u fiican oo dar Ilaahay noo caawiyey oo aan isbaranay oon dar Ilaahay isku baranay, arrin baan rabnaa inaan kuu sheegno." Wuxuu yidhi: "Haye, bal ii sheega." Gabadhii Umu Cali ahayd waxay tiri: "Muddo 4 bilood ka hor ah, xilli habeena waxaan maqlay," bay tiri, "qaylo reerkan aan deriska nahay, ree Abu Khaalid, gurigooda laga qaylinayo." Ree Abu Khaalidka marka gurigoodu way isu dhow yihiin reerkan, laakiin ree Abu Khaalid gurigoodu wuu sii jeedaa. Marka ree Abu Khaalid gurigooda loo socdo waa in cabaar dayrkooda lala soo wareego waayo, laakiin deris ahaanta way isu dhow yihiin, saasay isu daba. Guriga ree Abu Khaalid gadaashiisu qolkan yare reerkan masaakiinta ay degan yihiin uu ku yaalaa. Ree Abu Khaalidna waa reer iska ladan oo hanti haysta oo matooro loo magaalada dhan tuulooyin u qaybiyo, tuulada dhan koronto u qaybiyo, beer bay sidoo kale leeyihiin. Marka reerkan way iska caawiyaan oo waxbay iska siisiyaan. Waxay tiri gabadhii Abu Cali, Umu Cali ahayd: "Waxaan maqlay reerkan ree Abu Khaalid oo gurigooda laga qaylinayo. Kadibna waxaan isiri," bay tiri, "xilli fiid oo hameena bal ku orod reerka, talow maxaa ku dhacay, soo eeg." Marka waxay tiri: "Waxaa jirta waddo yaroo anaga labadayada qoys noo dhaxaysa oo ree beer ay ree Abu Khaalidkani leeyihiin oo gurigooda gadaashiisa ku taala dhex marta. Beerta haddii la dhex maro, si deg degaa guriga reerka loo gaadhayaa. Haddii kor laga soo wareegana, reerka dayrkooda in lala soo wareegtay noqonaysaa oo waqti cabaar lasoo wareego. Waxaan isiri," bay tiri, "marka maadaama la qaylinayo, intaad beerta dhex martid oo jidkan yaree dhowde ee toobiyaha aad martid, si deg dega reerka ugu tago, waxaad ku tiraahdaa maxaa idinku dhacay." Wadadii yareed baan qaaday, bay tiri, beertooda dhex maraysay. Beertii baan dhex maray. Anoo beerta dhex socda baan wax ku istaagay, bay tiri. Shay si ah inaan wax ku istaagay baan dareemay. Wixii baan ku foorarsaday. Waxaan arkay, bay tiri, inay tahay boorso, boorsadan gabdhuhu ay garabka ku qaataan oo boorso weyn ah. Boorsadii baan sidaa usoo qaaday. Boorsadu, waxay tiri, way culus tahay, marka waxbaa ku jira. Boorsadii baan, waxay tiri, soo qaaday, gurigaygaan keenay, waan furay, toosh baan ku ifiyey. Waxaan arkay, bay tiri, marka boorsada waxa ku jiraba inuu yahay dahab. Boorsada dahab baadaanoo sadad ah, sadad shan lix sad oo takhamyo iyo katiinada waaweyn iyo shuuliyaal, dahab dhan baaba ku jiraba. Malaha qof dee taajirad ah ay iska lahayd ilaa Iyada iyo hooyadeed iyo ayeeyadeed waxay urursan jireen camal dahab aad u fara badan baa ku jira. Sidoo kale boorsada waxaa ku jira tusbax ka samaysan fidda ama dheeman ka samaysan baa ku jira oo saaid u dhalaalayo birqaya. Marka waxay tiri waan yaabay, odaygaygaan marka guriga joogay aan boorsada keenay, wuxuu yidhi naa maxay tahay boorsadu, naa waa maxay waxaanoo dahaba xageed ka keentay? Waxaan idhi ma garanayo, reerkan deriskaa laga qaylinayay. Dee reerkan deriskaa beertooda agteeda jidkan yaree beerta dhex mara baan ku arkay boorsadana. Waxay tiri boorsadii gurigaan dhigay mac dahabkii odaygaygaan kaga tegay Abu Caliya, aniguna waxaan aaday reerkii. Reerkii baan soo ogaaday marka waxa ku dhacay. Waxaa la yidhi reerkan gabadh ay dhaleen oo gabadh weyn oo Khaalid ka weyn oo magaalada Dimashq degan, ninkeedii baa la dilay oo dhintay. Sidaasay reerku u ooyayaan oo gabadhooda ninkii qabay bay u ooyayaan. Waxay tiri reerkii baan cabaar la joogay, waan u tacsiyey, waan iskaga soo tegay, gurigaygaan kusoo noqday. Gurigayga markaan kusoo noqday waan aniga odagayga fikirnay, waxaan dhahnay talo waxaanoo dahaba iyo boorsadan maxay ahayd, xaggee laga keenay, xaggee ka timiday, qof safar miyay ka dhacday, maxaa beerta ku dhex tuuray? Waan fikirnay. Odaygayga marka wuxuu igu yiri kolley hantida intan la eg meel cidla ah dee bilaash iskoogama ooleysay, qof unbay ka luntay, waan baafinaynaa oo dadka tuulada baan weydiinaynaa bal qof ay alaabi ka maqan tahay meel fiican dhig. Waxay tiri boorsadii dahabkeed qolkaygaan meel ka dhigay, waa qolkan yaray degan yihiin. Waxay dhahday marka gabadhii dadka tuuladan hal hal ruux u weydiin jiray maalin walba, ma jiraa qof ay boorso ka luntay, boorso ay alaab ku jirto? Xataa waxay tiri mararka qaar waxaan idhi waxaan helay boorso ay alaab culus ay ku jirto, alaab qaali ahee, qof boorso ka maqan tahay ma jiraa? Si dadban iyo si toosaba dadkii su-aalo waan u weydiiyey, wax sheegta oo yidhaahda boorsaan maxay ahaydee naga maqan iyo dahab baa naga maqan midna waan waayey. Waxay tiri siaan dadkii su-aalo u weydiinayay baan ku noogay, 4 bilood baan haynaabay tiri boorsadii dahabka ahayd, wax sheegtana ilaa hadda waan la'nahay. Abu Cadnaan wuu yaabo, wuxuu yidhi bal keena aan arka boorsada dahabkee. Boorso dhan oo dahab ah oo tusbax fidla ahana uu ku jiro baaba halkan saas loogu soo qubayba, waa dahab fara badan. Wuu yaabay isagina, wuxuu yidhi alaabtan waa alaab aad qaali u ah, dee qof unbaa ama laga soo xaday oo qofkii soo xaday bay ka luntay, ama qof baa si uun ma garanayo yidhi si ay meeshan ku timid, laakiin waa alaab aad qaali u ah dee oo dad hantile bay ama ka luntay ama laga soo xaday oo qofkii soo xaday bay kasii luntay, oo hantida intan la eg meel cidlaa iskamaba ooli karto. Abu Cadnaan marka reerkiibuu aad ula yaabay, wuu la yaabay, wuxuu la yaabayaa reerkan iimaankooda iyo islaamnimadooda aad ula yaabay dee si qanaacadooda iyo say Ilaahay uga baqayaan, reer masaakiina oo guri yaroo dhoobo oo hal qolo degan oo koronto la-aan ah oo xataa wax kale iska daaya gaas ay wax ku karsadaan aan haysan, faqiirnimo iyo saboolnimo heerkay ka gaadheen, ilmahoodii yarka ahaa macaluul iyo wuxuu la xanuunsaday nafaqa darro ayuu la xanuunsaday oo isbitaal loo geeyey. Iyagana boorso dhan oo dahabaa gurigooda taallo, 4 bilood bay hayaan, waxba kamay isticmaalin. Maalin walba qofkay ama tuulada ku cusub ama qofka dadka tuulada ama qof ruuxay arkaan bay weydiiyaan, boorso ma idinka maqan tahay, boorso alaab ku jirto? Ma rabaan dahabkan iyo lacagtan iyo muxuu ahaa dahabkan iyo fidadan iyo waxan inay taabtaan ma rabaan. Abu Cadnaan marka wuu yaabay, wuxuu yihi wallaahi dadkan waa dad Ilaahay ka baqaya, waa dad iimaan leh, waa dad dee islaamnimadoodu ay dhab tahay oo iimaankoodu qawi yahay. Haddaan caawiyo reerkan Ilaahay baaban ugu dhawaanayaaba. Wuxuu go'aansaday inuu reerkan caawiyo Abu Cadnaan. Wuxuu yidhi bal ka warraba, maadaama tihiin dad wanaagsan oo Ilaahay dartii aan isku baranay, haddaan idin caawiyo seed noo caawinaysaan? Wuxuu yidhi qolkan yaree bilaa korontada iyo tuuladan yar iyo rafaadkan iyo waxa dhan waan idinka rarayaa, Dimashq baan idin geynayaa. Anu waxaan ahay buuri nin hanti iskale, injineera ladan, inkastoo dee 2023-kii iyo 24-kii ilaa iyo 11-kiiba dalka Suuriya dhaqaala darra ay ka jirto uu burbursanaa, haddana dee qofku markuu wax bartay si kasta waddanku hadduu u burburo dadka wuxunbaa wax iska dhisanaya uun. Midda kale Dimashq dowladdaa ka talinaysa, wuxunbaa la dhisanayay uun, oo qofku dee markuu qof injineer yahay wuxuu dhisa ma waaye, kharash wuu iska soo geli uun, lacag wuu iska heli. Wuxuu yidhi Dimashq baan idin geynayaa, guri baan idin kiraynayaa, biilna meel baan idiin saaraya, waxaad cuni lahaydeen iyo xataa cunugiina waxbarashadiisa anaa kafaalo qaaday. Odaygan xanuunsanaya dhabarka madfacu kaga dhacayna isbitaal baan geynayaa. Haddii marka qaliin baan u samaynaya, dhakhaatiirtu waxay dhahdeen haddii qaliimo loo sameeyo inuu caafimaadaa laga yaabaa, qaliimada hadduu ku caafimaado dee khayr, marka isagaaba shaqaysanaya. Haddii kale wuxuu qaliinkiisa lacagtiisaan anaa bixinaya, guri baan idin dejinayaa, cunugii neer iskuul buu idin dhiganaya, anaaba idinka faalo qaadayo yidhi, ani raaca iskaga soo guura tuuladan. Boorsadan iyo dahabkan iyo fidadanna waan baafinaynaa, dadka safarka ah baa laga yaabaa inay ka dhacday, dadka safarkaan weydiinaynaa.
Tuuladan iyo tuulada ku xigta ilaa Dimashq intaan ka gaadhina dadka waan weydiinaynaa, xagganan haddana u soconaynaa ilaa Xasaka intaan ka gaadhina dadkaan weydiinaynaa. Qofkii lahaa haddaan aragno waa khayr, waan siinaynaa, haddii kale waan haynaynaa buuri, weligeed ilaa fiiha abadan waan haynaynaa, ma cunayno, uma baahnin. Dadkii reerkii Abu Cali iyo Umu Cali ahaa waxay idhahdeen waa yahay, waan guuraynaa. Wuxuu yidhi hadda waraaqahan aan qaadayaa, ninkii lahaa baan u geynayaa. Markaan waraaqaha kasoo noqdo, ninka leh aan kasoo noqdo, xaggan iyo usii socdo Dimashq, waan idin kaxaynayaa, sii diyaar garooba. Maxaaba ka dhul yaalaba reerkan? Alaab ma haystaan, dhar ma haystaan, waxay cunaan iyo waxba toona gurigooda uma yaalo, ilaa marka laga reebo wixii yaraaye uu Abcadnaan u keenayay. Reerkii oo diyaaru Abcadnaan u yimid dhammaantood, ilaa boorsadoodii dahabka ahayd iyo cunugoodii iyagii dhan wuu kaxeeyey. Dimashq buu geeyey, guri buu u kireeyey, alaab buu usoo iibiyey, cuntuu usoo iibiyey, wax walbo bini aadan u baahnaabuu gurigii u dhigay. Ninkii xanuunsanayna wuxuu geeyey dhakhtar. Ninkii xanuunsanayay markuu dhakhtar geeyey, dhakhaatiirtu waxay yidhahdeenba hal qalin bas uu u baahan yahay. Hal qalin hadduu maro oo lagu guulaysto, lugihiisuu ku soconaya, wuu caafimaadaya. Yacni kharash la-aan unbaaba haysayba ninka, curyaan oo rasmi oo cagabeelay maba ahaynba, duruuf iyo waxaa haysay uun isbitaal la-aan. Ninkii isbitaalkii buu geeyey, waa la qalay, muddo isbitaalkii ku jiray. Muddo isbuucyo ah kadib isagoo lugihiisa ku socduba isbitaalka kasoo baxay, wuuba caafimaaday. Markuu caafimaaday ee dawadii u dhammaatay ee dhakhtarkii ballamihii la siinayo kolba isbitaalka ku noqnoqonayo ay u dhammaadeen, qof caadi oo caafimaad qaba uu noqday, buu gaari taxiga uu iibiyey Abu Cadnaan. Wuxuu yihi taxigaa ku shaqayso, yacni inaan intaan meel idin dejiyo aan idin biilo un waa laga fiican yahay. Gaari taxi u iibiyey, wuxuu yihi taxigaa ku shaqaysa, reerkaaga biilo. Cunugii waxbarashaa laga reerkii noloshoodii dee intay eber kasoo bilaabatay unbuu Ilaahay subxaan qaadirkii Abu Cadnaan usoo diray, hal mar unbayba nolol heer sare ah ku noolaadeen. Waxaa kuusoo hadhay boorsadii dahabka iyo tusbixii fidada ahaa, waxa leh waa la waayay. Abu Cadnaan wuxuu ihi boorsadan dahabkaana anaa haynayo, gurigaygaan dhigayaa, ha taalo gurigayga. Tusbaxanna anaaba iska wadanaya buuri oo iska isticmaalaya. Tusbaxan waan wadanayaa ilaa inta aan ka helayno wixii iska lahaa. Haddii la waayo soo maaha qofkii lahaa, dahabkaana waan iska haynaynaa. Tusbaxanna wuxuu yidhi anaaba iska wadwadanayo, waan ku wardiyayayo, gacantaan iskaga wadanaya. Tusbaxu marka waa tusbax qurux badan oo dhalaalaya dee, oo alaabo qaaliga inuu ka samaysan yahay la dareemayo. Tusbixii buu iska wadan jiray ninkii ahaa Abu Cadnaan. Maalin maalmaha ka mida unbay nin meel maqaayada isku arkeen. Ninkii tusbixii unbuu eegay, wuxuu yidhi niyo tusbaxan baan rabaa, meeshaad kasoo gadatay, xageed kasoo gadatay? Wuxuu yidhi ma garanay walahi, meeshaan kasoo gaday kuuma sheegi karo. Wuxuu yidhi iga gad tusbaxa, lacag baan ku siinaya. Wuxuu yidhi may, kaama gadayo. Lacag buu ninkii u sheegay, lacag kale lacag. Wuxuu yidhi war waxaan kuu sheegaa, shanta qaaradood ee adduunka waxa lacag yaalla haddaad ii keento tusbaxan kaama iibinaye, walaalo ordo dan yeelo. Hayee, meeshaad kasoo iibsatay ii sheeg. Ma garanayo. Meeshaad ka keentay ii sheeg. Ma garanayo. Meeshaan ka keenayna ma garanayo, kuuma sheegi karo. Meeshaan kasoo iibsadayna kuuma sheegi karee, iga tag. Ninku malaha sababta uu Abu Cadnaan su-aalahan u weydiinayaba iyo tusbaxan, tusbaxuuba garanayaa, tusbaxa iyo meeshuu asalkiisii ka yimid buuba garanayaaba. Ninkii saldhigga booliska unbuu tegay. Dahab qarniyo ka hor la xaday dee, bilo iyo sanado ka hor. Xilligaa reerkii ahaa ree Abu Cali sanad iyo wax la jiray Dimashq degan yihiin. Cunugoodii iskuul baa la geeyey. Abu Cali taxi buu ku shaqaystaa, wuu caafimaaday. Abu Cadnaanna dee wuu ka warqabaayo, marmar buu u tagaa, way iswacaano, way isa salaamaano, dad dee walaalo Ilaahay bay noqdeen. Ninkii saldhigga boolisku tegay, tusbax dahaba iyo alaab dahabyo baryo hore la xaday oo dahabkii boorsada ku jiray buu yidhi ninkii xaday baaban garanayaa. Alaabtan dahabka ah gabadhii lahayd ee laga xaday walaalkeed weeyaan ninku. Dahabka markii la xadayay, gabadhan laga xadaya dahabka ninkeedii waa la dilay. Gabadhii guriga way ka maqnayd, carruurteedu way ka maqnayd. Ninkii oo keligii guriga joogaa loo yimid, laba tuug baa u yimid, waxay dileen ninkii guriga joogay. Wax allaale wixii dahab guriga yaallo dhanna boorso intay ku gurteen bay xadeen. Boorsadii waa boorsada Umu Cali ay helayso. Say ku heshay boorsada Umu Cali iyo waxa boorsada tuulada geeyey iyo waxaas gadaal baan idinka sheegi doonaayo. Tusbaxan horta iyo dahabkani meeshuu ka yimid baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Ninkii ahaa Abu Cadnaan unbaa loo yimid isagoo gurigiisa iska jooga. Waxaa la yidhi soo baxa, waad xidhan tahay. Isagoo yaabanoo talo maxaa layga rabaa, talo maxaa layga rabaa baa la kaxeeyey. Waxaa la geeyey saldhigii booliska. Waxaa la yidhi waxaa tahay qof tuuga, dahab baadna xaday, dad baadna dishay. Wuu yaabay, wuxuu yidhi bismillah, maanaa waxada iyo waa maxaad ka hadlaysaan, dad dilaya? Waxaa la yidhi tusbaxan aad haysatay fidada xageed ka keentay? Midda kale tusbaxa hanti badan baa lala dhacay, hantidii aaway? Wuxuu yidhi hantidii meeshay taalla anaa idiin og, tusbaxan meeshaan ka keenana anaa idiin sheegaya.
Tusbixii qisadiisa uga warramay marka, iyo goortii la helay, iyo ree Abu Cali iyo Abu Cali say isku barteen, iyo inuu caawiyo, kow, laba, saddex, sheekadii oo dhan. Ninkii seedigii la dilay ee gabadha hantidan dahabkaa iskale walaalkeedaha wuxuu yidhi: "May, ninkan ama waa tuug oo waa tuugadii dahabka xaday, ama isagaaba ahba tuugii dadka dilay. Dahabkan in meel cidla ah laga helay maba dhici karto, yacni boorso dhan oo dahabaa la helay ma dhici karto." Wuxuu yidhi: "Way dhici kartaa, tusbixiina waa kan oo waaban haya." Gacantuuba tusbax 24 sac ku wadan jiray Abu Cadnaan, ma dhigi jirin. Boorsadii dahabka ahaydna iyadoo sideedii ah baan hayaa. Wuxuu yidhi: "Waxay taallaa gurigeyga, anaaba idiin keenayo, maxaaba isla waalwaalaysaa?" Tusbaxani marka xaguu ka yimiday? Sidoo kale ninkii ahaa Abu Cadnaan xilligii saldhigga booliska intuu kasoo baxay uu damcay intuu gurigiisa aado inuu soo qaado boorsadii dahabka ahayd oo dadkii lahaa uu ku wareejiyo, waa inuu Umu Cali iyo Abu Cali u sheega soomaa, uu yidhaahdo: "Dahabkii berigii ammaanada ahaa dadkii lahaabaa la helay, dadkii lahaabaan siinaynaa, waan ku wareejinaynaa," inuu dhuhuu rabay. Sidaa markuu saldhigga booliska uga soo baxay Abu Cadnaan muxuu ogaaday? Nin hubaysan inuu tegay gurigii Abu Cali oo Abu Cali uu dilay, cunugii yarka ahaana uu dilay. Waa cunugoodii yaraa carruurtii markay carruurtoodii ka dhinteen u dhashay. Gabadhii Umu Cadnaan ahaydna uu toogtay, laakiin Umu Cadnaan ay isbitaalka taalo, ay dhaawac tahay oo ay koomo ku jirto. Abu Calina uu dhintay, cunug yaraana uu dhintay. Odaygii Abu Cadnaan wuu naxay, wuxuu reerka talow yaa dilay? Bismillah, war reerka yaa dilay? War maxay ahayd? Cadowba ma lahayn, dad waxayn masaakiina, cidna waxbay uma dirsan jirin. Wuu yaabo, reerkii wixii dilay buu garan waayey. Reerka marka cidda dishay iyo tusbaxan cidda soo xaday iyo sababta tusbaxan uu tuulada u yaalay iyo dahabka uu la socday, waxaas dhan calaaqaad bay isla wada leeyihiin. Reerkii ay deriska ahaayeen ree Abu Cali, odaygii la odhanayay Abu Khaalid ee tuulada Abu Cali uu kasoo guurayay korontada siinayay, reerkaas waxaa u jooga wiil dhalinyaraa oo la yidhaahdo Khaalid. Wiilkaas dhalinyarada ah intuu tuulada ka tago ayaa wuxuu tegi jiray mar walba caasimada Dimashq. Dimashqna waxaa deganayd walaashii oo la yidhaahdo Umu Taariq. Ninka walaashii qaba oo la yidhaahdo Abu Taariq wuxuu ahaa nin tuuga. Maalinkii shaqo caadi uu ka shaqaysanayaa, waa nin farsamo yaqaana, guryuhuu soo hagaajinayaa, waxbuu soo qabanaya, waxbuu soo rijinaya. Maalinkii magaaladuu si caadiya uga shaqaysanaya, hameenkii tuug buuba noqonayaaba. Intuu afka iyo indhaha iska duubo buu guryaha u dhacaayo, waaba tuug. Ninkii dhalinyarada ahaa ee Khaalid ahaa ninkii seedigii ahaabay isbarteen. Marka wuu isfahmeen inuu tuug yahay. Seedigii wuu ogaaday seedigii inuu tuug yahay. Markuu ogaaday, walaashii umuu sheegin, gurigiisa iskagamuu tegin. Wuxuu yidhi: "Ana tuug baaba noqonaya, waan kula shaqaysanaya." Wuxuu yidhi: "Haye, inakeen." Hameen baa la israacay, waxbaa lasoo xaday, waa lasoo noqday. Wuxuu ku yidhi marka wax lasoo xadayo, guryaha reeraha loo dhacayo, waxaa la xidhaa glovesyo si farahaagu ayna usoo bixin. Waxaa la xidhaa koofiyad iyo jaakad madow iyo face mask iyo balaayo si aan wejigaaga loo arkin ama kaamirooyinka ayna kuu qabanin. Sidoo kale ID cardkaagana waa laga tagaa, wax aqoonsiya lama qaato, taleefon lama qaato, ID card wax dee micnaha hadduu kaa dhaco guryaha reeraha kaagaga dhex dhaco hadhow lagugu soo qaban karo lama qaato. Waayahay. Midda kale, intaan guryaha loo dhicin guriga waa lasoo sahaminayaa horta. Ninkan Abudaariq waa tuug weyn, guriga wuu soo sahaminayaa dadka jooga, inta qofee ku nool guriga, dad hantile inay degan yihiin, lacag hadduu lacala guriga u dhaco, lacag iyo dahab iyo wax inuu kasoo helay. Guri walba la isagagama dhacayo, guri lasoo sahmiyey oo laga baaraandegay baa loo dhacaa. Suu dadka usoo sahaminayay usoo sahaminayay buu guri soo sahansaday. Ninka guriga iskale baa uu dhowr jeer gurigiisa u raacraacay, uu shaqeeya wax usoo qaqabtay. Ninkii muxuu ogaaday marka? Xaaskiisii iyo caruurtiisii inay meel gobola aadeen oo gabadha reerahoodii iyo meel la aaday, oo ninkoo keligii uu guriga joogo. Gurigii inay reerkii ka maqan yihiin buu soo ogaaday, soo maaha? Mar horena wuxuu sii ogaaday reerkan inay reer ladan oo hanti la yihiin oo gurigooda dahab iyo lacag iyo wax un in laga heliyo, oo haddii loo dhaco aan wax la-aan la noqonayn. Ninkii seedigiiha Khaalid ahaa buu u yimid oo wuxuu guri khatar ah inoo soo ogaado, reerkii lahaa ka maqan inuu hal nin bas uu joogo. Ninkana kow baan kaga siinaynaa, wax alaale wixii guriga yaalay qaali ahna waan soo dhacaynaa, ina keen. Jaakadihii iyo koofiyadihii, balaayadii iyo golofisyadii tuugadaa la gashaday. Gurigii reerkii baa la tegay, gurigii baa loo dhacay. Gurigii markii sidaa loogu dhacay, iyadoo gurigii la dhex socsocdo, ninkii kacay. Ninkii shanqadhii wixii markuu maqlay uu kacay, yaa waa yaa waayaduu yidhi, nalalkii daarayba. Labadiina ninkii intay qabteen bay dileen, toori ku boobsiiyeen. Waa Khaalid iyo seedigii Abudaariq. Ninkii baa la dilay, gurigii baa la baadhay. Waxaa loo dhacay marka gabadhii guriga iska lahayd qolkeedii jiifka. Gabadhu malaha waxay ahayd gabadh dee lacag leh mise ninkeeda lacag laha, waxii dahab armaajada ugu jiray oo dhan baa lasoo gurtay. Khasanado meelahan oo kale iyo sanduuqyo iyo waxyaalo oo la jejebin karayo oo ay u suurta gashay inay jebiyaan baa la qufay.
Meeshay sidaa u furaanba dahab baa ku jira. Wixii oo dahab ahaa bay soo aruursadeen. Tusbaxan fidada ah xataa guriga dhexdiisa laga soo helay. Dahabkii oo dhan iyo tusbixii fidadahaaba waxaa lagu soo ritay boorso. Waa lasoo qaatay, waa lasoo tegay. Ninkan ah Abu Taariq wuxuu wataa marka gaadhi. Gaadhigii Abu Taariq baa lasoo qaatay. Marka gurigii laga soo tegay, cabaar laga soo fogaaday, ninkiina lasoo dilay, dahabkiina la wato, buu ninkii ahaa Khaalid wuxuu yihi, hadda inoo qaybi marka dahabka. Dahabka wuxuu yihi inoo qaybi. Wuxuu yidhi waan inoo qaybinaya dahabka, qayb iyo qayb markaan u kala qaadano, tusbaxan qaaliga aha anaa qaadanaya iyo anaa qaadanaya, may anaa qaadanaya. Ninkii Abu Taariq ah wuxuu yidhi anaaba ku yidhi iraace oo guriga soo sahamiyey oo tuugnimada ku baray, xageed? Wuxuu yidhi inaad wixii lasoo xadaba inaan qaybsano, nus iyo nus u kala qaadano. Wuxuu yidhi ha isku dayin. Wuxuu yidhi riskiga aad gashay amba waan kula galay, dembigana waan kugula jiraa, waxna waan kula soo dhacay, ninkana waan kula soo dilay, inoo qaybinayo dahabka inooma qaybinayo. Wuxuu yidhi in yar qaado, tusbaxa qaaligahana anaa qaadanay. Ma qaadanaysid. Labadii nin way murmeen. Abu Khaalidkii tooridii ninkii lagu soo dilay miskiinka ahaa inbuu iska soo gooyay, seedigii unbuu ku boobsiiyeyba, seedigii buu kagu ka siiyey, gaadhigiisa dhexdiisii buu kaga soo tegay, boorsadii dahabka ahaydna wuu soo qaatay. Gurigii walaashii buu yimid, waa saqbadh, magaalada way hurdaa inta islaamka la dilaya, iyaguna ay isdilayaan. Walaashood ninkan Khaalidkaa walaalkii Abu Taariqana xaaskiisii waxa ma oga, fiid bay seexatay. Gurigiibuu tegay, mootadiisiibuu soo qaatay, tuuladoodiibuuba aadayba aayar. Tuuladii markuu aaday, ninkii Abu Taariq ahaa baa la arkay gaadhi meel yaalla. Gaadhigii iyo wixii markii la arkay baa la dareemay gaadhigan inuu qof meydi ku dhex jiro. Qofkii meydkaha waa la garan waaye. Marka waa la qaaday, saldhigga booliska la geeyey, waa la sasawiray. Qof wax taleefona ma wato, ID card ma wato, waxa ma wato. Gaadhigiisii baa lagu raadiyey. Marka maadaama gaadhi ku dhex jiray, gaadhigu dee taarik ku leeyahay soo maha, booliiskii taraafikadii waxbaa la wacay, gaadhigiisii baa lagu raadiyey. Qofkuu yahay baa lasoo ogaaday. Qofkuu yahay marka lasoo ogaaday, gabadhii xaaskiisa ahayd iyo gurigiisii iyo wax in la taga adigu maalin dhan bay qaadato. Habeenkii dambe xilli fiid ah bay gabadhii ogaatay ninkeedii inuu dhintay. Gabadhii isla markiiba waxay wacday hooyadeed iyo reerkoodii, waxay tiri ninkaygii wuu dhintay oo waa la dilay. Ninkii Khaalid ahaa oo maalinkii oo dhan meelaha ku dhuudhuumanayay oo intuu habeennimadii soo baxay isla habeenkiiba dee malaha tuuladooda lama soo gaari karayn baan u malaynaya. Maalinimadii suu meelaha ugu dhuumanayay buu wuxuu yiri tuulada agteeda uu u taagtaagnaa intuu Dimashq kasoo tagay isagoo boorsadii dahabka ahayd wata. Markay maqrib noqoto, gobolku wuu dhacada, yacni fiidka aan si fiican lagu arkaynin, aad tuulada tagtid, boorsadan dahabka iyo boorsadan iyo mootadan iyo waxaan si aan loo arkin, si yacni mootada inay boorsa kuu saaran tahay aan loo dareemin, oo dahabkan aad gurigiina meel kaga qarsatid oo in yar in yar aad u gadatid oo dee aduu aad ka shaqaysatid. Markuu tuuladii sidaa usoo galay ninkii ahaa Khaalid baa wuxuu maqlay qaylo iyo buuq iyo gurigoodii oo lagu aruursanyo dad ka buuxaan. Ilaan xilligaasaa la ogaaday inuu dhintay ninkii Abu Taariq ahaa. Abu Taariq yaa dilay? Khaalid. Khaalid wuxuu is yidhi marka waxaa laga yaabaa in dadkan faraha badan ee gurigiina hor tuban guriga markaad gelayso boorsadan ay arkaan, way isweydiiyaan boorsada wax ku jira, ama ay maqlaan in boorso dahaba la xaday, ama ay maqlaan ninka ahaa Abu Taariq tuuga inay dishay oo tuug inuu ahaa iyo wax saasa. Boorsadiibuu qaaday, wuxuu ku dhex tuuray marka beertooda. Beertu waa beerta ay soo mari doonto gabadhii ahayd Umu Cali. Boorsadiibu wuxuu ku dhex tuuray beerta, dhinaca kaluu kasoo wareegay isagoo iska dhigaya wax safar ka yimid oo Dimashaq ka yimid buu aayar gurigii soo galay, mootadiisii bas wata. Hooyadii aabihii buu yimiday, ma abaayo ninkeedii baa la dilay, Ilaahay samriye baan hadi kasii. Reerkiibuu la ooyay, isagaa ninka soo dilayaa. Gurigiibu sidii iskaga jooga. Gabadhii ahayd Umu Cali waxay istiruun marka aad bal reerkan ooyaya, boorsadii dahabka ahayd ee ninkan uu meesha ku tuurtay unbay ku istaagtay jiidho, intay soo qaaday bay gurigeedii geysay. Khaalidkii dee hameen barhkii markii dadkii kala seexdeen unbuu isiri boorsadii soo qaadee, nag waaba ka waayey. Wuxuu isiri waxaa laga yaabaa inay habeentad habeennimada la arki laadahay, subaxii beertii ha kusoo noqdo. Maalinkii dambe, maalintii kasii dambeysay, nag boorsadii dahabkahayd wuu waayey. Boorsadii dahabkahayd markuu waayey buu sidii faraha kaga qaaday boorsadii dahabkahayd. Umu Cali iyo Abu Cali say u hayeen 4 bilood kadib, Abu Cadnaan markay isbarteen bay boorsadii iyo iyagii wixii dhanba tuuladii way kasoo guureen. Ninkii yaraay ahaa Khaalid marka wuu waayey boorsadii, faruhuu ka qaaday, wuu ka samray. Ninkii ahaa miskiinka ee gurigiisa dahabka laga soo xadayay, ciddii dishay waa la garan waayey, kiiskiisii wuu xidhmay. Ninkii ahaa Abu Taariq iyo Khaalid seedigii ahaa sidoo kale wax dilay waa la garan waayey, isna kiiskiisii saasuu ku xidhmay oo faraha ayaa laga qaaday. Ninkii ahaa Khaalid unbaa wuxuu yimiday marka Dimashq. Dimashq markuu yimid buu wuxuu ogaaday, mar walba wuu iman jiray isagoo walaashii baa degan, mar walba wuu iman jiray.
Wuxuu ogaaday ninkii ay dariska hayeenee miskiinka ahaa ee Abu Cali inuu soo guuray, uu Dimashaq soo degay, oo qalliin lagu sameeyey, oo cagihii u fiicnaadeen, oo baabuur uu iibsaday, uu guri kiraystay, uu shaqaysto, uu cunugiisii iskuul la geeyey. Khaalid wuu fikiro, wuxuu yidhi un haa, reerkani waxaanoo lacag hotelo xagee ka keeneen? Boorsadaydii dahabka haydeen beerteeda ku dhex qarsaday iyagaa qaatay unbuu yidhi. Iyagaa qaatay maadaamaan deris nahay oo beerteeda ay dhex marmari jireen, oo waddada beerteeda dhex marta ay gurigooda tagto, guriga iyagana ay tagto, iyagoo beerta dhex socday boorsadii qaateen. Cunugoodii yaraabuu qabtay, shukulaatuu u iibiyey, macmacaan buu u iibiyey, wuu u sheesheekeeyey. Wuxuu yihi, ma ka maqashay hooyadaa iyo aabbaha boorsadii dahabkii, boorso dahaba, boorsadii iyo kooleh ma maqashay? Cunugii yaraa wuxuu yidhi un haa, waa maqlay, iyo tusbax fidda ah iyo waxbaan maqli jiray unbuu cunug yaraa. Waa ilmo yaroo dee agtiisa markii la hadlay waxba lagama qarinayn. Midda kale, reerku dahabka inay qarsadaan iyo waxaa midna may rabinba. Ninkii ahaa marka Khaalid baastoolad unbuu qaatay, wuxuu u tegay ree Abu Cali. Abu Cali oo gurigiisii jooga oo xaaskiisii cunugii yaraana ay joogaan buu u tegay. Albaabkiibuu garaacay, Abu Cali baa ka furay. Wuxuu yihi, Abu Cali, waxaan kaa rabaa boorsadii dahabka ahayd eed beertayda dhexdeeda ka qaadateen, hal sano iyo waxbaa markaa kasoo wareegtay, boorsadeydii dahabka ahayd baan rabaa. Wuxuu yidhi, war boorsada dahabkii waxaad ka hadlaysaa maxay tahay? Waxaan aad ka hadlaysaa anigu ma fahmay. Wuxuu yidhi, waad i fahmaysaa, ma koobaan kaa siiyaa mise boorsadii dahabka ahayd baad isiinaysaa? Wuxuu yidhi, boorsada dahabka adu xageed ka keentay? Wuxuu yidhi, waxba kaama gelin meeshaan ka keenay, anaa iska lahay, boorsadeedii isii. Wuxuu yidhi, warniyo anu boorsa dahaba ma arag, kumana siinay haddaan arkay xataa, ama xageed ka keentay boorsada dahabka intaa le ku jiro? Wuxuu yidhi, ma ii sheegaysaa mise iima sheegaysid? Mise waabad iibsatay oo qalliin baad ku gashay oo guri baad ku kiraysatay oo gaari baad ku iibsatay? Waan kuu jeedaa noloshaada si isu bedeshay. Dahabkaygii baad cuntay soo ma? Haa, waan cunay unbuu. Dahabka maad sheegtay aduu meeshaad ka keentay? Xabadunbuu baastoolad buu ileen watay iska soo gooyey, odaygiibuu madaxa kaga dhuftay. Xabadii markay dhacday unbay gabadhii oo guriga ku jirtay cunugii yaraa maqleen. Gabadhii oo qaylinaysa, cunugii yaraa oo qaylinay unbaa guriga kasoo baxay. Cunugiina sidoo kale wuu toogtay, gabadhiina wuu toogtay, ahayd Umu Cali. Gabadhii marka way dhaawacantay, cunugii yaraana wuu dhintay, Abu Calina wuu dhintay. Ninkii ahaa Abu Cadnaan isagoo raba intuu gurigii ree Abu Cali tago inuu yidhahdo dahabkii dadkii lahaabaan helay, kaalaya dahabkii dadkii lahaabaan ku wareejinaynaaye, unbuuba ogaaday reerkii inay dhinteen. Laakiin ninkii ahaa Khaalid markan wuu kashifmay. Markii hore Ilaahay baa asturay. Laba nin buu ileen soo dilay, seedigiina wuu dilay, ninkii dahabka lahaana seedigiibuu la dilay, wuu asturnaa. Intaasoo dhan Ilaahay ma kashifin, laakiin hadduu Ilaahay kashifay, sababtoo ah gurigan Abu Cali uu degan yahay dukaan kasoo horjeeda waxaa ku xidhnayd CC camera. Isagu marka afku iyo indhuhu iska soo duubay Khaalidku, mootadiisuu guriga wuxuu hordhigtay Abu Cali, albaabkuu garaacay. Albaabka markii laga furi rabayna wixii kaga xirnaa afkuu iska furay. Waxaan afkii sanka kaga xidhan markuu iska furay, marka wuu sii jeedo wejigiisa lama arkay, laakiin inuu wixii iska furay bay kaamaradu qabatay. Guriguu galay, dadkiibuu dilay, wuu soo baxay, mootadiisiibuu qaatay. Ninkii ahaa markii tusbixii iyo wixii lagu arkay ninkii ahaa Abu Cadnaan baa waxaa la yidhi, Abu Cadnaan sababta uu tusbaxan u haysto isagaaba dadkan soo dilayba. Abu Cadnaankii baaba dembigii korka laga saaray. Waxaa la yidhi, sababta aad tusbaxan u haysatid adaa waxaad soo dishay reerkan, Abu Cali iyo islaantiisa iyo cunugiisaad dishay, dahabka ay haysteenee tuulada ay kasoo dhaceen baad soo qaadatay dahabkan, yacni sababta dahabkani uu kuugu yimid waxaad dishay dadka. Wuxuu yidhi, anu dadkaa ma dilaye, dadka abaalka aan u galay dee Ilaahay unbaaba og, inkastoo dar Ilaahay u caawinayay. Odaygan wuxuu ahaa walaalkay, gabadhan waxay ahayd walaashay, cunugeer waxaanu ahaa adeer. Anigu wuxuu yidhi reerkaa dilkooda shaqo kuma lihi. Booliis baa meelihii marmaray, eriyadii baa CC camera laga fiiriyey, waa la arkay. Marka ninkan mootada wataa la arkay. Waxaa la yidhi marka ninkan mootada wata adi ma aha miya? Inta fiidiyowgii la tusay, Abu Cadnaan wuxuu yidhi, horta anu mooto maba kaxayn aqaanaba, weligayna mooto ma yeelan, baabuurun baan leeyahay. Xataa dhalinyarada markaan ahaa, wuxuu yidhi, mooto ma wadan jirin. Mootadii iyo fiidiyowgii marka la fiiriyey, Abu Cadnaan baa mootadii gartay. Wuxuu yidhi, mootadan anaaba garanayaba, mootadan waxaa laga leeyahay tuulo heblaayo, waxaana iskale nin la yidhaahda Khaalid. Booliiskii way baxeen, tuuladii bay tageen, mootadii oo leftirkeedii oo gurigii ree Abu Khaalid agtaala baaba lasoo qabtay. Khaalidkiina waa la qabtay. Khaalid markii saldhiggii booliska la geeyey la yidhi, maxaa dadka u dishay? Qiro. Wuu qirto, wuxuu yidhi, reerkaas anaa dilay. Gabadhina markaa waa dhaawac xun oo isbitaal bay taalaa, odaygii cunug yaraan way dhinteen. Wuxuu yidhi, reerkaa anaa dilay, sababta aan u dilayna dahabkaasay ahayd, oo waxaan islahaa dahabkiibay haystaan ama way gateen, nuse nuski kalaha ku siiyaan baan islahaa. Markay waxba isiin waayeenna dee wuxuu yidhi waan dilay. Ninkii walaashay qabayna anaa dilay. Aniga ninka walaashay qaba sababta aan u dilayna waxay ahayd Hanti islaameed oo dad laga soo dhacay baan isku dagaalnay. Tuugada horta inta u badan iyagun baaba isdilaba. Xoolo islaameed bay soo dhacayaan, sidii xoolaha loo qaybsan lahaa baa la isku dili. Marka xoolaha lasoo dhacay heshiis baa layahay. Marka xoolihii inta lasoo dhaco ay arrintu qayb gaadho, markaasaa la isdilaa. Khaatimo xumo Ilaah waa nagu dilin. Khaatimo xumay ku dhintaan tuugada intooda ugu badanba. Ilaahay wixii tuugahay hanuun uu u qoran yahay soo hanuuniye, annagana Ilaahay sharkooda hanaga xijaabay. Tuugadu waxay isku dilaan waa xoolaha qaybintooda, wax kale iskuma dilaan. Marka la howlgelayay ee wax lasoo dhacayay, wax la sahaminaya ee shaqada la qabanaya, waa la isku qanacsan yahay. Mar allaala markii hantidii lagu heshiiyey in lasoo dhaco gacanta lagu dhigana, waa la iska hor yimaadaa. Ninkii Khaalid ahaa marka dee waa dambiile. Meeqa qof buu dilay? Cunug yar iyo aabihii, gabadhna wuu dhaawacay, Abudaariqna wuu dilay, ninkii kasii horreeyeyna wuu ku jiraa. Icdaam baa lagu xukumay, weliba boobsiis ah, inkastoo 2024-tii bilowgeedii ahayd in icdaamkii lagu fuliyey. Iyo adduunku markuu isku dhex yaacay, dee ma garanayo inuu kasoo baxsaday xabsiyadii. Hadda Suuriya way isbedeshay, nidaamkii dhan baa isbedelay, inkastoo dadkii dadka dilay gadaal dad badan oo xabsiyada kasoo baxay laga qabtay. Dad xataa waxaa jira nin iyo naag, nin intay dileen Sidnaayo kasoo baxay oo meel tuulo ah oo xuduudka dalka Suuriya iyo Lubnaan u dhexeeya lagu soo qabtay baa jira maalin hore oo la dilay iyagoo sii baxsanaya inta la qabtay. Markii uu dowladdii carartay, maxaabiistii xabsiyada ku jirtay oo dhan ba xabsiyada laga soo fasaxay. Maxaabiistaas marka waxaa ku jira dad dad dilay oo dil ku xukunaa. Wax alaale wixii dad dilay dil ku xukunaa dib baa loo raadiyo, loo soo wada qabtay, wixii la helay dee wixii baxsaday mooyeen. Marka ninkii Khaalid ahaa waxaa lagu xukumay icdaam. Gabadhii Umu Cali ahayd muddo kadib isbitaalkay kasoo baxday. Isbitaalka markay kasoo baxday, dee waxay ogaatay ninkeedii cunugeedii inay dhinteen. Sidoo kale dee Abu Cadnaan gabadhii wuu garab istaago, wuu caawinayay unile, markii horeba isagaa caawin jiray, soo maaha? Cajiib. Laakiin waxaan aada ula yaabay oo waxyaabaha i cajabiyey ee qisadan ku jiray ka mid ah, dahabkiina dahabkii iyo tusbixii fidlada ahaa iyagoo sidoodii unbaa waxaa loo geeday gabadhii iska lahayd. Gabadhii lahayd dahabkee ninkeeda la dilay iyo caruurteedii unbaa loo geeyey. Hantidii dadkii iska lahaabaa loo celiyey. Ninkii ahaa Khaalid dee waxa dhiig islaam inuu galo unbuu Ilaahay u qoray. Dahabkii uu dadka u dilayey muu calfanin, hal garaamka muu cunin. Intaasoo qof, afar qofna wuu dilay. Laakiin waxaan aad ula cajabay oo shay la yaab la oo ku dayasho mudan ah, gabadhii ahayd Umu Cali iyo Abu Cali sida ay u gaajaysnaayeen, ay u baahnaayeen. Nin baahani gob ma ahaa layidhi, moogti? Nin baahani iimaan hadduu leeyahay gob buu yahay. Umu Cali iyo Abu Cali wallaahi waxay ahaayeen dad aad iimaankooda uu u sarreeyo, oo islaamnimadooduna dee ay way kaga dhabeeyeen, yacni islaamnimadii, diintii islaamkay haysteen bay kaga dhabeeyeen xaqiiqatan. Sababtoo ah dad saboolnimo heerka ay ka gaadheen, ilmahoodii yarka ahaa uu nafaqadarro la xanuunsanayo, oo dariska cuntada kasoo hadhadhay loo keenayo, oo ku nool guri yaroo dhoobo oo qabow oo roob aan ka celinayno, qorax ka celinayno, gaajaysan oo duruufaysan oo dayacan, oo 4 bilood hayay boorso dhan oo dahaba. Bal ka waran baahida haysa iyo hantida ay hayeen intay la eg tahay marka la isku egay. Yani qof walba wuu la cajabay sababta uu Abu Cadnaan u qaatay go-aanka inuu ninkan caawiyo, qalliin u sameeyo, reerka uu raro, ilmahooda waxbarasho u geeyo, uu dee si dhabdhaba uu u caawiyo. Maxay ahayd? Iimaankoodu la yaabay Ilaahay. Marka waxay iska ilaaliyeen hantidii bini aadamka iyo xaaraan bay iska ilaaliyeen. Hantidan dad inay leeyihiin oo dadkii lahaa u baahan yihiin bay ogaadeen. Meel ayna filayn buu Ilaahay ka arsaaqay. Wayursiquhu min xaysu laa yaxtasib. Aayaddaa in badan baan maqalnay, soo maaha? Wayursiquhu min xaysu laa yaxtasib oo practical ah waayaba. Marka meel aadan filayn buu Ilaahay kaa arsaaqaya markaad noqotid qof islaam oo toosan oo Ilaahay ka cabsanaya. Cajiib. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa. Miyaanu mudnayn, bilaahi calaykum, videogana in la share garaya, asxaabta qaaliga, oo like-tiisana 20,000 la gaadhsiiya dee? Maasha Allah. Horta idinka Ilaahay ha idin barakeeya, asxaabtayda. Like iyo share iyo comment iyo waxaas maba la idin tilmaamaba, waa howlihiina. Waad farfudud yihiin, gacmihiinuna way fasaxan yihiin. Marka waad barakaysantihiin, insha Allah. Allah idin barakeeya dhammaantiin. Haddaad nagu cusubtihiin channelka, subscribe saara, liketa iyo shareta iyo commentiga iyo waxaasna si bilaa xisaab ah ugu fasaxa videoga. Haddaad nala soo bilaabateen oo halkan nala soo gaadheen, samirkiina aad jannada ku geli doontaan insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.